Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, haddaa ii jeedaan waa Mujaahid Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Walaalayaal, dhowr qodob oo muhima ayaan isdul taagayaa. Soo dhowaada. Sidaydaba waxaan ahay barofesoor dhiga cilmiga ilmayaxaasnimada ama uraagiisamka iyo dariiqa ay raacayaan dariiqa uu yahay. Haddaad jaamacaddayadan ka qalin jabiso ama aad boggayaga joogto, waxaad ku taqaqusaysaa ilmayaxaasta uraagiisamka ay habeen shaarka shixishaxaaqa xidhanayaan, habeen Daarood cadow la yidhaahdo nooga warramayaan, habeenna ay Garxajis faqasha noo sheegayaan, habeen Habar Jeclada qayb ka midoo faqasha noo sheegayaan, iyo hadba shaarka ay xidhan yihiin kuu yahay iyo ilmayaxaasta ayaad ka qalin jabinaysaa haddaad idaacadda iyada la joogto. Waxaannu walaalayaal ku sii soconaynaa dariiqii aanu idinku tusaynay dadkan iyo noocyada ay yihiin iyo hadba geedkay isku toosiyaan kuu yahay ayaannu idinka warramaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waa idin salaamay dhammaantiin meelaad joogtaanba. Idaacadda inoo sheergareeya oo soo falow gareeya oo dulmi baynu la dagaalamaynaa, hayaan baynu nahay. Ummaddeennii oo la rabo in laysku dhammeeyo oo xaafadiyadu ka faa'iidaysato oo iyadu sida cawaantay noola dhaqanto ayaynu weerdiyo ka haynaa ama gaadh. Ilaahay xaggiisa aakhiriya adduun khayr baynu rajaynaynaa, waayo ummaddeennii ayaynu kala badbaadinaynaa. Walle inaanan waxba idinka sasabanayn intiina cadowga iga aaminsana reer Shixishaxaaqow, laakiin waxaan diidayaa keliya in idinka iyo dariskiinna laysku kiin kariyo ama laysku kiin dhammeeyo, oo nin uraagiisama oo miskiina oo loo raacan jiray oo aad codka ugu deeqday uu noocan u fekero adoo soo taagan, oo u fekero inuu kaa caqli badan yahay, oo u fekero uu ku hungureeyo keliya baan meesha u fadhiyaa. Walaalayaal, afar qodob ayaan isdul taagayaa. Midi waa sawirkaa Faysal Bootaan ee maanta la dhan la wareejinayo ee xaafaddu ku soo dul qorantay "Adeer, waa lagu aari doonaa." Hadda isaga oo nool oo aan dhimanin oo weliba dee halkuu joogo aynu ognay 100 kilomitir inoo jirto ay ku soo dul qorteen "Waa lagu aari doonaa." Waa xaafaddiiyo garo, waa noocay inoo akhriyeen. Waxay uga jeedaan sawirkan ay la meeraysanayaan qurbaha iyo sababta ku kaliftay xaafadda ayaan isu kiin dul taagayaa. Qodobka labaad waa sawirradaa xalay ay igu soo dareen ee ay baraha bulshada wareejinayeen iyo aan dhowr qodob ka odhanayo. Qodobka saddexaad, ururadii maanta hadlay oo aan isdul taagi doono. Qodobka afraad, Sanaagoo xaafaddii ay dagaal ka rabto iyo sababaha ku kallifaya dagaalkan doonistiisa. Soo dhowaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Odaygaa saca Gabiilay ku raagi maayo, waayo waa bilaa xigmad, waa xaar lo'aad, waaba madhan yahay. Qodob iyo labaan odhanaya. Waxaan u soo qaatay saca Gabiilay baan ku horraynayaa. Maanta wuxuu lahaa Habar Jeclo Garxajis baa dhabarka ka jebiyey. Waa arki doontaan, baraha bulshada ayaa ku arki doontaan isagoo sidaa leh. Waa maanta haddii aanoo soo taagan buu sidan igu leeyahay. Dhowr jeer waxaan ku idhi: "Niyow Shixishaxaaq, waxba kaama gelin. Niyow Garxajisnimadeeda waxba kaama gelin. Niyow waxaanaad ka warramayso waxba kaama gelin. Adeerow, kuma garanayna saca Gabiilayow. Adeerow, cidaad tahay ma naqaan. Adeerow, adoo dharraqaamaya baan ku arkaa, habeen bashaar xidhanaya baan ku arkaa." Soo dhowow Cabdiqani Rooblow ayaan ku arkaa. Rooda Jikaare waa ku salaamay. Maxamed Salebaan Jibriil waa ku salaamay. Tiger Media waa ku salaamaya. Rooda Jikaar, war iga sheergareeya. Waaye anaa masaxaya, iska daabo. No, no, may, may, orod, orod, iska mar. Waxaan idiin sheegayaa saca Gabiiley, waxaan leeyahay: adeerow, waxaad ku hadlaysa ku badhacbadhacleeday 24-ka saac waan kuu jeedaa. Adigu saca Gabiiley baa tahay, Uleegiisan baa tahay. Markaad ileedahay Garxajis baa Habar Jeclo dhabarka ka jebiyey, waan ku fahmayaa maskaxdaada fadaraha ku jira, waan ku fahmayaa sidaad dadkayga u aragto, waan ku fahmayaa saca Gabiilayow ciddaad la hadlayso. Adigu inaad reerkayaga sidaa u hungurayso caqligoodana horta waa qadar Habar Jeclo ku dhacay oo adigu aadna hungurayso sannadka adoo saca Gabiilaya oo loo raaci jiray oo looda xaarkeeda laguu shidi jiray oo cid alla cidaad tahay aanan garanaynin oo habeen Shixishixaaq ila xoqanaya, inaad Garxajis iyo reer Shixishixaaq iyo marba dhixorodo, anigu horta qadar nagu dhacay baanu arkaa. Ciddaad la hadlaysee noocan u beerlaxawsanaysana ee aad leedahay taalbaaska ku dagaalgalaad akhridayna waan garanayaa, waa xaafadayda Habar Jeclo. War dadkayaga wixii aanu hanuunin karno waanu hanuuninaynaa ee jaamacaddan isku daya inay ka qalin jebiyaan. Laakiin saca Gabiley waxaan leeyahay, adeerow, cidaad tahay ku garan mayno, iska dhig magacyadan reer Shixishaxaaq iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo oohintan iyo Daaroodkan aanaad aqoonaad ka warramayso iyo war dadkan annagaa isnaqaan. Adeerow, duca qabeeloodaadii raaco, kuma garanayni saca Gabiileyow. Isaga intaasaan kaga tegayaa. Qodob iyo laba intaanan xasaasiga u gelin, waxaan odhanayaa sawirradaa xalay laygu soo daray. Xalay anoo iska baraadlaabaa sawirkaa page-kayga nin admin soo dhiga. Wuxuu igu yidhi qoladii baa ku leefleefayso, sawirro ay baraha bulshada wareejinayaan bay kugu soo dareen. Isagoo u mahad celiyey baan arkay. Waxaan ku yidhi, maxaad qoraalka wacan ugu soo dul qortay? Wuxuu igu yidhi, iska daa inaad waan sharfaye. Waaye, xaggaad ka soo qaaday baan ku yidhi sawirkii, waan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, Horn Cable baan ka soo dhex qaada. Waxaan ku yidhi, tuso, waanu ka baadhnay. Waa anigii leefka soo galay, waa anigii yidhi, sidaa ii leeftaan, sidaa aniga ii dhunkataan, sidaa iiga dhigtaan inaan dulmigiina raalli ka ahay. Yaa idiin diray inaad sawirkayga soo qaadataan? Yaa leefleefka idiin diray? Way ka saareen Horn Cable-kii. Daqiiqad kadib baanu ka eegnay, way ka saareen. Heer bay marayeen ay saacadii dambe qoraalla soo qoreen oo yidhaahdeen dadaan loo baahnayn baa naga dhex raacay, iyagoo hadda arkay in odaygii weynaa ka hor yimi. Qodobka kalaan ku qabsaday wuxuu ahaa sidaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, oo aan waxaan waxba ka ogayn oo sharaf iyo karaamo naga mudan oo aan leefleefkiina iyo niikadiina u jeedin, sidaa jirid iyo hablaa yaryar u soo dhinac dhigtaan suldaanka yaga oo mucaarad iyo muxaafidba suldaanu ah. Qodobkaana waan ku qabsaday. Weli waa laysku haystaa qodobkaa suldaanka. Sawirkiina halkii bay wareejinayaan iyagoo le difaac qaran buu ahaa suldaanku. Suldaanka iyagu maaskari buu ahaa. Taasina waa edabdarro iyo gunnimo reerka yaga lagula kacayo oo suldaanka yagii aan ogeyn xaafadiisato hal suldaanoo iyaga ah kumay soo darin. Waa yahay, sawirada dadka la soo ururiyey baanu baadhna, ayaanu annagoo khuburo ah baadhnay. Dhammaantood waa dadkii Dhulbahante cadowga ku sheegi jiray oo haddana ay Somaliland la rabaan dhulkiisii, ee ku sheegi jiray argagixisada oo haddana ay dhulkoodii rabaan. Dadka ay caayi jireen waa dadka Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa iyo Badhan ilaa iyo Ceerigaababa jooga weeye dadka ay caayi jireen dadkani ee ay iminka sawiradan ay igu soo dareen u qaybinayaan. Waayahay, inoo sheergaraya walaalayaal oo lixdiina boqoloo dhowdhow isdhaafiya. Dadkan ay degaankoodii rabaan waa dadkay faqashta ku sheegayaan, waa dadkay cadowga ku sheegayaan, waa dadkay argagixisada ku sheegayaan. Haddana qof kastoo caayay waxay siinayaan sawir bay ku soo gasho u samaynayaan kaygaasoo kalaa sidaa ay leefayaana iyobay waalan yihiin, dhulkoodii bay rabaan, haddana wuxuu ku sheegayaa argagixiso. Waa yahay, waryaa nacdal iyo nacdalku keena, raalli ahaada, nacdashu waa qalad. Isaaq mar buu dowladdii Siyaad ka hor yimi, Ilaah waa guuleeyey, khalad buu tirsaday, cid damboo qasabtay ma jirin, weli bartii bay taagan yihiin. Dhulbahante iyo waxay caga ku jiitaan maamulkii Muuse Daacuun bay ka hor yimaadeen oo walba wayna ogolaayeen. Tii Siilaan iyo tii Cigaal iyo tii Riyaaleba way joogeen. Adeer, maamulka Muuse Daacuun iyo dhaqankiisay diideen. Adeer, way dagaalameen, Ilaahay baa guushii raaciyey, annagu maanu raacin. Dhulkoodii bay joogaan, taakada Budharkayn bay soo galeen. Walaalayaal, ka durka baanu leenahay, Buqdharkayn iskaga durka, yaan la isuu kaayo toosini. Waayahay, Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Sababaad argagixiso ugu sheegto, sababaad faqash ugu sheegto, sababaad cadow noogu sheegto, nin gurigiisii jooga oo aan sooba dhaafin oo aanu daris nahay oo inan iyo abtagii nahay oo aad dadka yaga kaar uga dhigato si aad u dul marto, idinkuna uga dhigataan muddo kordhin, Garxajisna aad ugula dagaalanto doorashooda u taha, dagaal baa lagu jiraa. Waanu idiin jeednaa, waanu idinka horraynaa. Waayahay, dadkay sawirada kurtaa soo siiya waa dadkii dhammaantood Dhulbahanti aflagaadayn jiray.
Dhammaantood u fiirso, waa dadkii cayda ee hablaha yaryar iyo jirida iyo dadka iska khayral mas-uulka ah, adigu dadkii cayda la taagnaa weeye. Ee waayahay, weliba shakhsiyaadkaa wada saaxiib baanu nahay badankooda, sida caadiga ah sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Laakiin halkay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ku soo darsadeen suldaankii Habar Jeclo, waxay ka turjumaysaa qadarta halka lala gaadhay Habar Jeclo ee ay la marayaan. Hal suldaanoo markaan doonay cidda arrintan alifday, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa afar inan oo fikraddan lahayd oo Muuse adeer dhow u yahay ayaa arrintan keentay oo samaysatay oo iska dhigaya si ay u helaan dad u sii niikiya oo Dhulbahanti argagixiso ku sii sheega oo markan Xajis la caaya oo mar Habar Jeclada qayb ka mida la caaya oo noocaan u sii fekera oo niikiya yaalo say u helaan. Waa afar qof oo odayga Muuse Daacuun adeer dhow u yahay. Maaha Habarawal, maaha Sacad Muuse, maaha kasiya kasiya kasiya, waa sagxadda ayaa alifay, yidhi noo sameeya. Qof kasta oo maalin beesha Muuse soo hadal qaaday ama yidhi warbari waxaa loo qabto, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa laga tuura. Soo dhegaysa inankaan saaka bogayga soo dhigayey ee reer Daahir waxay ku yidhaahdeen xaafadda umaad niikin jirin oo iigu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay. Wuxuu idhi wallaahi bilaahi tallaahi waan qallala markaan idhi xaafadda wax lee xaafadda aabba Muuse umaad niikin jirin. Horta dadka sawirada la siinayaa waa dadka noocaasa. Ka warran nimanka meesha ay igu soo darsaday? Aniga sababta ii siiyaan aan idiin sheego, inkasta aanan jeclayn inaan isbaaniyo. Horta way iga tuureen Horn Cable-ka, way iga tuureen Horyaal. Markaan diiday idhi nacdal yaysaa iigu soo darsateen. Anigu ma dulmi falaanahay? Anigu dulmigaan diidanahay. Wari aan idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa baqdinay idaacadda ka qabaan, baqdin ayay ii leefleefayaan, wax kale maaha. Dadkay wataan soo eega dullaysan, soo eeg adigu dadkay wataane wax u qaybiyeen. Saddex meelood laba meelood garanba mayno meelay xitaa ku difaaceen. Qodobka kale, ma arkayseen mid golaha baarlamanka la hor keenay oo $40,000 u qornay? Soo may ahayn qaranku difaacay? Sawirkiisa kuma jiro. Waxway waxyaabaha sawirada lagu jeedinayay ka mid tahay ee lagaga jeedinayo indhaha dadka. Meesha ku sawirani waa dadkii aan shaahi jirin ee qadayn jirin ee Heego ama xaafaddu niikadeeda ka dhex aragtay. Kii 40,000 loo qoray ee isla xaafadda ahaa kuma jiro sawirada. Waa waxyaabaha ay ku jeedinayaan dadkan masaakiinta ah. Iyagiina sawirro qalalan bay u dhiibeen, anigana baqdin ay iga qabaan igu soo darsadeen. War maanaa idiin niikiyey? War anigu xisaab baan sidaa, war anigu dulmi baan ka dagaalamayaa, war waa idinkan igu soo darsaday, war ma aqaan sida loo sameeyo. War igu wallaahi idinkaa ii keenay, idinkaa markii dambena ka tuuray. Kaa dibiin, kaa dibiini dhashay. Waana markaan beerka idinkaga laaday. Adeer gacaliye, sawir baan idinku leefleefaa, sawir baan dulmiga ku xambaaraa, sawir baan Dhulbahante ku sheegaa argagixiso, sawir baan Dhulbahantoo dariskaygaa ku aflagaadeeyaa, sawir baanu dadka yaga isku seegnaa, sawir baan dhiigga Habar Jecliyo Dhulbahante isku dhammeeyaa oo idhaha waa lay sharfa, waa lay sharfa, waa isfahanay, waa isfahan. Waxaan u sheegayaa dadka doonaya inay uraagiisamka iyo dulmi ku noosha inay dhaqanadooda fahmaan, fadlan idaacaddan ha ka maqnaanin. Haddaad doonayso inaad ka qalin jabiso dhaqannada uraagiisamka ama dadka aynaan isku dhaqanka ahayn, haddaad doonayso inaad dhaqanadooda ka qalin jabiso, annagaa taaka taaka kuu taabsiinayna. Waayahay, dadka sawirada kurtaa loo sameeyey, kii 40,000 loo qorayay kuma jiro, waayo waa dadka indhaha laga jeedinayo. Tii Baran lacagta loogu qoray oo islaantii hudheelada lahayda iyo Sacan Gabiilay kuma jiraan. Sacan Gabiilay oo laga reebay oo miisaaniyadda ku jiray oo indhaha dadka laga jeedinayaa, saakuu lahaa maxaana loogu soo dari waay? Hadal baa la yidhi sidii mid cabanaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, afar qof oo xaafadda oday Muuse abaa soo qorqortay say u sii niikiyaan oo isu idhahdaan sawirada waa laydin sharfay, waa laydin sharfay. War maxaa kii 40,000 loogu soo dari waay? War maxaa sulaadiyiintii beesha loogu soo dari waay? War maxaa suldaanka Habar Jeclo idinku raray? War suldaanka iyagu maaskari buu noqday. War suldaanka iyagu anuu suldaaniyo mucaarad iyo muxaafidba waa u suldaan. May sheegi kartaan sababta? Waanu idiin jeegnaa, waanu idin aragnaa. Anigu ama goojiya ama ha goojinina, anigu beerkaan idinkaga laaday, beerka adeer.
Adeerimaad soo weydiin oo igalamaad tashan, sawirkaygabaad iska soo dhex dhigatay, dumar iyo carruur aad iska soo dhex dhigatay. Adeer, sharaf dhac baanu arkaayo dullinimo inaad dad dulmi falayaalay soo dhex dhigto. Weliba dadkaa badankoodu sharaf bay iga mudan yihin, waayo waddadan luuqa saaxiib ku wada nahay, waxna aan ii geysan. War dadkaa sawiradooda la sitay ku talax tegi maayo, waayo waa shakhsiyaad aanu saaxiib nahay, badankooda luuqaanu wada joognaa. Oo dee anigu qofka kuma habayaama markuu yidhaha anigu saasaan u hadlayaa, waxaana walaal iska daa, waa dulmiye, walaal ka daa, waa dariskeenii. Markuu i diido waan iskaga tagaa, lacagna kuma lihi. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Horta sawiradaa waxaa soo alifay afar oo qof oo oday Muuse adeer dhow u yahay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maaha Ciise Muuse, maaha Habara Washa sare, maaha Sacad Muuse sare, waa afar qof oo Muuse adeer dhow u yahay. Waxaana lagaga jeedinayey dad iska dhan oo miisaaniyadda ku jiray, oo ninkii 40,000 loo qoray ku jiro, oo aan sawirkiisa ku jirin xitaa halkan, oo Saca Gabiiley ku jiro, oo magaalo Bursangeli dego loogu qoray miisaaniyadda, iyo gabadhii hudheelka lahayd. Iisoo sheegay, sharaf iyo karaama iga mudanta. Waa waxyaabaha noocana waxa socda. Waayahay, anna heega waxay ii leefleefaysaa baqdin ay iga baqayso, wax kale dee kuma sheegi karo. War anigu xaqaan sheegay, dulmigiinna ma rabo, idinma dulmiyayo, xaqa uun baan sheegay. Ma xaqa ha sheegin baa ii leefleefaysaan iyo tagaquska aan idinku ahay dariiqyadiinna. Beliis iga sheergareeya, 650-kiinaas beliis iga sheergareeya oo idaacadda isgarab taaga. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Dadka la soo qortayna waa dadka Dhulbahante argagixisada ku sheega ee haddana dhulkooda Somaliland ku sheegaya, ee Dhulbahante cadowga ku sheega ee haddana dhulkooda Somaliland ku sheegaya. Dee Dhulbahante dhammeeya oo xaaqa xaaqoo dabeedna dhulkooda qaata. Argagixisuu ku sheegaya dadkii Laascaanood iyo Buuhood la deganaa, faqash buu ku sheegayaa, dad soo duulay buu ku sheegayaa, haddana dhulkoodii buu rabaa. Waryaa, dowladdii milatariga ahayd ee xooggii lahayd baa yasaaq ka hor yimi. Ilaahay waatuu ina guuleeyey. Teenni yaraydna Dhulbahantaa ka hor yimi, waa ina diideen. Ilaah waa guuleeyey. Dulmi bay tirsanayeen, qandaraasiyo sheerar buu ka doonay adeer Daacun. Waataynu daawanaynay, war naga garbaxa bay yidhaahdeen, waatay socon weyday. Ina Jabuutaa waa hadlay, waatii la dhagaysan waayey, horaa loo soconayaa. Waataa tidhaahee idinkoo ordayoo fadhaqa soo tiiriyey, fadhaqa idinkoo soo tiiriyey ayaad oog iyo caynabaysa soo taagtay. Markaa markay maraysaa tahaan Habar Jeclo aynu ku dagaalgalla. Haddaba Habar Jeclo, biliis iga sheergare. Haddaad muwaadin tahay iga sheergare, oo aad inuun dulmiga ka dagaalamayso iga sheergare, waayo tagaqus baan ku ahay dhaqanada uraagiisamka. Wallaahi bilaahi tallaahi, ismalihi qof Somaliland jooga ama reer Somalilanaa dhaqanada ummadda kaaga horreeya ismalihi, waayo brofesor baan ku ah. Weliba intaanu soo wada shaqaynaynay ma galo, ma galo, waayo dhaqan maaha inaad dadka markaad soo wada shaqayseen dhaqanadoodii aad gasho. Laakiin hadda iyo waxa idiin muuqda baan fasilaa. Laakiin markaanu soo wada shaqayniyo wixiina dhex maray weligay kama sheekaynayo, kamana sheekayn, waayo waxaad noqonaysaa qof marar haddaad dadkaad soo wada shaqayseen waxaa ku wada shaqayseen aad gasho waa edabdaro. Laakiin dulmigaan u dulqaadan waay, waxa socda baan u dulqaadan waay. Habeenkii Jaamac Kadiyo la dilay baan wallaahi bannaanka istaago, bilaahi bannaanka istaagay. Aadhi wardee waxana waa isirsafayn, wardee waxana waa qawaacib Habar Jecla u hadhaya, wardee waxani waa dariskayagii, wardee waxani waa dulmi. Hadda weliba aanoo aaminsanaa Jaamac Kadiye inaan ciidamada Somaliland dilin, haddana waxaan dee inaad waxani waa dulmi, waan kala saari waayey ciddishay. Arrintana aad baan uga boodi. Habeenkaasaan go'aan qaato, idaacaddayda isa saaray. Dhowr jeero horena waan idiin sheegay. Waayahay, waxaan se idiin fasilayaa hadba ilmayaxaasta ay soo istaadhaan, waa uraagiisamka ayaan idiin fasilayaa. Dulmi kuma haysto iyaga, dulmi lama rabo. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga tahay. In Sacad Muuse la dulmiye ma ogoli, in Ciise Muuse la dulmiye ma ogoli, in reer Samatar la dulmiye ma ogoli. Laakiin adeer, kooxda la joogtay isu aragtay inay dowladnimada iyagu leeyihiin, isu aragta annagu inaannu daayeer nahay, isu aragta inay dadka ka caqli badan yihiin, ilmayaxaasta inoo qubaya sawiradii saraakiishayaday mishimeen tuurta ku sita. Adeer gacaliyo, taasaan idinka warramaya, taasaan idiin dhigaya. Jaamacad baana soo dhowaada, iga sheergareeya toddobadiinna boqol oo idaacaddana folowda wada taabsiya, nin kastaana u follow garaysnaynow. Waa yahay, waa yahay. Ninka la yidhaahdo horta taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan gelayaa sawirkaa maya, sawirkaa intaanan gelin iyo ilmayaxaasta gabowday ee ku duugan, waxaan gelayaa ururadii maanta hadlay. Ururada maanta hadlay waa laba mid.
Waa laba mid: inay waxa sharcigee la ansixiyey inay in lacaga doonayaan oo ay waxa la aanay doorashaba u soconin gabigooduba, oo ay in lacagoo loo celiyo laaluush iyo wax rabaan. Laba, iyo in xaafaddu dabada ka wado, weliba Oday Muuse iyo uraagiisamkiisu ay dabada ka wadaan, si ay u idhaahdaan reer hebel ha lala hadlayo, reer hebel ha la maslaxeeyo, dee soo kuwanaan ogolaynayo, soo kuwanaan doorashayo. Waa ururadii maanta hadlay baan sheegaya. War waxa labadii gale majority ku ansixisay ee maxkamadii soo saxeexday ee soo gudbisay ee ninkii madaxweynaha u taqaaneen saxeexay, ee haddana aad weli TV-ga taagan tihiin, ururadii maantaan la hadlayaa hadlayey ee weli aad TV-ga tuban tihiin, taadeergacliga doorashaydaan u socon, laba wadaana ma tihiin. Inaydaana walba doorasho rabin ee aa qarash doon ahaydeen in lacagoo laydin celiyo dhaameela, waayo anugu.